Waa madal kale iyo maalin farxadeed. Waa mid ka mid ah horumarka dhanka caafimaadka ee uu gaaray dalkeena, waana munaasabad lagu daahfurayo xarunta qalliimada wadnaha furan ee isbitaalka Somali Sudanese. Waxaa jira bukaano badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay adeegyada la xiriira baarista qalliimada iyo daaweynta wadnaha. Haddaba munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen madax, mas-uuliyiin, maamulayaal caafimaad, baarayaal, hooyooyin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Jazeera ee Muqdisho. Agaasimaha Somali Sudanese Hospital, Dr Nashaad, oo daafuray khudbadaha ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay leedahay xaruntan iyo sida lagama maarmaanka ee looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan. Dr Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, agaasimaha qeybta wadnaha isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese, ayaa ku dheeraaday doorka muuqda ee isbitaalka iyo sida ay isugu howleen furitaanka xaruntan xilli loo dhammaystiray qalab iyo aqoonba.
Taasoo markii ugu horreysay maantay 5 saac oo duhurnimo inaan sameynay qaliinka ugu horreeyey minimal invasive open heart surgery oo aan ku sameynay cunug yariis ah oo jiro 11 sano, kaasoo ahay qaliin noocaas ah waddankana markii ugu horreysoo laga sameeyey. Awalka hore waxaa la sameyn jiray qaliimo oo noocaan ah oo waddanka laga sameyn jiray iyo guud ahaan Africa, laakiin maanta Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan sameyno qaliinka ugu horreeyo minimal invasive ah, aniga iyo tiimkayga ay aan qaarkood inta ka hadli doonaan isu saaji doono. Laakiin guushan aan gaarnay maysan ku imaanin guul hal qof ah. Waxay ahayd teamwork, waxay ahayd dadaal isbitaalkeenna uu sameeyey, dadaal ay sameeyeen tiimkeenna ay ugu horeeyaan khabiirkeena ugu sareeya Cabdilxaliim Shalabi oo ku jiro Hani Maxfuus.
Martida ka hadashay munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa Dr Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid oo ku hadlayay magaca isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Haddii aan ognahay sida wadamada dariska Suudaan, howshan waxay kasoo bilaabatay 1970-kii iyo toddobaatameyadii. Wadamada sida Kenya camal waxay soo bilaabatay 1980-meeyadii. Ethiopia ugu dambeysay 90-meeyadii soo bilaabeen. Annagana maanta waxaan soo galaynaa in aan bulshadeenni aan u bixinno adeegyadan casriga ah. Dhammaan howlwadeennada isbitaalka Soomaali Sudanes waxaan ugu hambalyeynayaa taariikhda cusub ama guusha cusub ay dhigeen.
Dr Maxamed Xuseen Ashraf, agaasimaha Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, ayaa waxa uu mahad celiyey isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese tallaabada horumarka leh oo ay dalka kusoo kordhiyeen.
Sharaf weyn ay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan isbitaalka Somali Sudanese uu nagula wadaagayo bilaawitaanka ama xarig jarka inay bilaabeen open heart surgery oo runtii baahi badan waddankan looga qabo. Xanuunada wadnahan aan ognahay adduunyada ayadoo ay ka tahay xanuunada ugu dhibka badan, haddana adduunyada ama waddamada soo koraya ama kuwa dhaqaalahaan liito inay ugu sii daran yihiin. Marka dee Soomaaliya waxaa ognahay dad badan inay dibadaha u aadaan caafimaad. Xanuunada loo aadana waxaa kamid ah xanuunada wadnaha. Masar, India, Turkey, Kenya, magacyada waddamadaas tiri, dhammaantood waxaa loo aadaa caafimaada loo aadaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cali Fahli, ayaa waxa uu bogaadiyey dhankiisa xaruntan iyo guud ahaan isbitaalka Somali Sudanese.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro isbitaalka Somali Sudanese waan markhaati ka ah maalinkii la furay iyo maanta intii ka dhexaysa shaqadii uu bulshadan u qabtay, aanna xasuusto duruufihii kala duwanaa isla soo marnay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan markhaati ka ahay isbitaalkan inuu tiir u yahay isbitaallada magaalada. Waxaan ka fiirshaa dhinaca caawinta bulshada tabarta yar, marka wuxuu ku yahay aad aan ugu hambalyeynaa.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Daahir Guutaale, ayaa ka warbixiyey kaalinta xaruntan ay ku yeelan karto badbaadada dadka iyo dhaqaalaha labadaba.
Waa hambalyeynayaa bahda Somali Sudanese Hospital oo runtii adeeg caafimaad inay baahiyaan markii laga soo tago hadda u guuray dhankaas iyo quality-ga iyo tayada u guuray. Adeegga maanta soo kordhay wuxuu ka tirsan yahay adeegyadaas shacabka Soomaaliyeed oo weliba adeegyada ugu qaalisan ee shacabka Soomaaliyeed dibadda u aadi jireen. Aniga hooyaday waxaan u qaaday 2019 17-kii, hooyaday iyo aabahay, hooyaday laftiisa, hooyadayaan waxaan u qaaday oo adeegan aan ugu sameeyey meesha la yidhaahdo Hindiya. Waxaa naga baxay diyaarad, waxaa naga baxay deegaan, waxaa naga baxay adeeg caafimaad. Intaasoo dhan haddii dalkan laga helayo, waa runtii waa adeeg loo joogi karo, wax badanna lagu badbaadi karo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey isbitaalka iyo kaalinta daryeelka bukaanada Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay haddii la keenay oo dhakhaatiirtii dalka la keenay Oo tigidkii iyo gurigii la degi lahaay iyo safarkii iyo fiisihii laga reebo, wax badan baa qofkaas lala qabtay, waana ku mahadsan yihiin Somali Sudani, isbitaalka Somali Sudanese iyo isbitaallada kaloo shaqada qabtay. Intaasna ugu yaraan waa inaan caawa ugu mahad celino.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.
Runtii caawa inaan maqlo meeshaan waxa ka socday farxad gaar ahay ii leedahay, waayo waxaan xasuustaa xaalad caafimaad ah oo dhiban oo u baahan qaliinka wadnaha oo midka furan ah ayaa markaan safiirka ah oo Soomaaliya xagga laygu keenay. 7 saacadood mase 6 saacadood ay socotay, ugu yaraan bil amba 2 bil ku dhowaad oo naqaahana waa ay qaata amba dee soo haarsasho ah. Adduun 35,000 oo dollara oon tikidhadii iyo degaankii wixii aysan ku jirin waa ay ku baxday markaan Sacuudiga joogay waay. Marka in la yidhaahdo dhowr saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood ay socotay, 15 maalmood ka bacdi qofka shaqadiisii uu ku laabanaa. Soomaaliyaa samaynayso, dad Soomaaliyaha loo samaynaa, Soomaaliya gudaheeda lagu samaynaa. Runtii qofay farxad gelinaysa hadday jirto, anigay farxad gelinaysaa, waayo wixii lasoo maray aan ogahay.
Si kastaba ha ahaatee, xaruntan wadnaha ee Soomaali Sudanese ayaa waxay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee fulinaysa qallimada casriga ee wadnaha furan, iyadoona loo dhammaystiray agabkii loo baahnaa ee loo isticmaalo qallimada furan ee wadnaha. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.